Assalaamu calaykum. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Tuducaas gabaygaa waxaa laga hayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muddo 100 gu ka badan ka hor. Musuqmaasuqa iyo isdabamarintu waa waxa dowladnimada iyo maamulka Soomaaliyeed uu la hana qaadi waayey, waana qodobka dowlad kasta oo la dhisaba adhaxda ka jabiya. Balse adduunkan guudkiisa kama jiro arrin aan lahayn sabab uu cuskado oo uu ka dab qaataa. Dhacdo kastaana waxaa jira arrimo ay sababsato oo dhicitaankeeda mas'uul ka ah. Arrimahaas oo meesha ka baxa mooyaane, dhacdadaas ama dhibaatadaasina meesha kama baxayso. Balse waxaa taas ka daran marka dhibaatada loo aaneeyo sababo aan keensanayn amaba saamayn badan aan ku lahayn, sida in musuqmaasuqa loo aaneeyo qabiil iyo qabyaalad, iyada oo sababaha dhabtaa ee keensanayana aan sida ay yihiin loo baadhin. Haddaba markaan aragtideeda gaaban ku eego, musuqmaasuqa Soomaalidu laba tiir oo waaweyn ayuu ku taagan yahay, iyada oo labadaas rukun meesha laga saaro mooyaane musuqmaasuquna meesha ka bixi maayo si kasta oo la isugu dayaba. Tiirka koowaad waa in shaqaalaha dowladda, min wasiir ilaa agaasime, isuduwe ilaa xataa ka ilaalada gaadhka ah, la yaqaano, oo marka wasaaradda ama waaxdaas maamulka dowladeed ka midka ah shaqaale loo qaadanayo, digreeto ayaaba qaarkood badanka lagu magacaabaa si kuwii hore qabiiladooda loo dareensiiyo haddii aanay dowladda la jaan qaadin in xilalka laga wada xayuubinayo, kuwan dambena qabiiladooda loo dareensiiyo in haddii ay dowladda u raxleeyaan xilal lagu cimaamadayo. Yacni agaasimaha, isuduwaha iyo shaqaalaha kale ee muhimka ee dowladda ee ay ahayd inay qarsoonaadaan oo aanay rayidku aqoonin, waxba loo magacaabayaa si qabiiladooda loogu raaligeliyo. Oo marka maanta Aadan isuduwo wasaaradeed laga dhigo, magaca qabiilkiisa ayaa lagu geynayaa, qabiilkiisana waa lagu raaligelinayaa. Taasina waxay dhalaysaa in qabiilkiisa uu wax walba la fududeeyo, ilan iyaga ayaa xilka loogu dhibay, ummadda xil looguma dhiibine. Qabiilkaas laftiisana magaciisa ayuunbaa meesha ku dulmane, cidihiisa baahan xilkaa waxba looguma tarayo, ee inta uu afku ka weynaaday ayuunbaa lagu naasnuujinayaa. Ama dhan kale haddii aynu iska taagno, qof kastaaba intii uu soo noolaa dad ayuu la soo dhaqanaa, boqolaal abaal ayaa loo soo galay, xidid iyo xigaal ayuu leeyahay, asxaab iyo akhyaar ayuu leeyahay, ehel iyo xigto ayuu ka dhashay, abtiyaal iyo adeero ayuu leeyahay, boqolaal abaal ayaa lagu leeyahay. Iyadoo ay sidaas tahay, marka inta xil yar loo dhiibo ummaddaba loo soo bandhigo inuu hebel xilkaas hayo, waa sidii meherad cusub oo magaalada laga furay oo la leeyahay dadkuu ku soo shamuuma oo xayeysiis iyo idheh loo samaynayo. Ka aan shaqo ka soo doonanina shaxaad ayuu ka soo doonanayaa, isagiina wuu ogyahay xilkan inaanu ku raagaynin, cidda huranina ay yihiin shacabkaas iyo xirtiisaas uu horeba ula soo noolaa, hadhowna uu iyaga u laabanayo. Markaasuu kii abaalka ku lahaana waxa uu awoodo ugu abaalgudayaa, kii aan abaalka ku lahaynna uu isagu abaal gashanayaa. Si kasta oo qofkaas xilkaas loogu dhiibay uu daacad u yahayna, waaqica ayaa daalin ka dhigaya. Sidaas awgeed, tallaabada koowaad ee musuqmaasuqa xididada loogu rujinayaa waa dee haddii la doonayo dabcan inuu dhammaado waa in ay shaqaalaha muhimkaa ee dowladdu qarsoonaadaan oo aan dadka laga aqoonin, si aan waxbaba loogaga talagelin. Inta si ay banyaalka yihiin ee cid waliba ay garanayso ama digraatooyinka sarsare lagu magacaabayo, musuqu dhammaan maayo. Tiirka labaad ee musuqmaasuqu uu ku taagan yahay waa midaan badanka aad loo dhaadin, si saamayn ba'an kule dowladnimadeenna. Dowladnimada Soomaaliyeed markaad u fiirsato, ahmiyadda iyo ihtimaamka waxay dadka madaxda ahi siiyaan hadba waxay rayidku odhanayaan, aragtida ay ka qaadanayaan, cambaarinta ay u soo jeedinayaan, sida ay u dhaliilayaan ama ay u taageerayaan. Yacni waa dowlado maqaaxyaha iyo baraha bulshada looga taliyo oo waxqabadkooda ugu weynba u arkaa in ay aragtida dadweynaha marorsadaan ama ra'yiga dadweynuhu uu iyaga la jiro. Dadkii shacabka ahaana markii ay taas ogaadeen ayay gebigoodiiba noqdeen siyaasiyiin u kala qaybsan, in mucaarada oo waxun diidan oo dhaliilaysa iyo in muxaafado oo waxun u raaxlaynaysa. Heer maanta ay siyaasiyiintaba shacabku ka ildheer yihiin. Ninaannu maalin sheekaysanay ayaa igu yidhi, ummadda adduunka oo dhan dowladahooda ayaa 100 sano ka horreeya oo meel la isla marayaba ma oga, se ummadda Soomaaliyeed iyaga ayaa dowladdooda 100 sano ka horreeya oo siyaasigoodaba ka ildheer. Shacabna laba arrin ayuunbaa lagu maamulaa: waa inay baqaan oo ay cabsadaan, iyo inaanay waxba badan ka warhaynin oo ay warmoog dhoohanayaala yihiin oo dowladi waxa ay tahayba aanay aqoonin, ee saxaafadda uun ay waxa looga sheego qaataan. Waana labada waddo ee ay kala mareen labadii siyaasad dhaqaale ee hantiwadaaggii iyo hantigoosigii, oo dowladihii shuuciga ahaa waxay mareen inay dadka baqigeliyaan oo ay cabsi geliyaan sidii waayihii Siyaad Barre oo kale. Dowladihii dimuqraadiga sheegtayna waxay mareen inay dadka dhoohanayaal warmooga ka dhigaan oo ay ka dhigaan dad iska noolnooluun. Heer maanta dalka sheegta inuu ugu dimuqraadisan yahay ee Maraykanka shacabkiisa lagu tiriyo ummadaha adduunka ugu doqonsan ee ugu dhoohan ee aan adduunka waxba kala soconin.
Maadaama ay dowladdii waxqabadkeeda iyo falalkeedaba ku salaynayso reer hebel odayaashoodu waxay ka odhan doonaan iyo gobol hebel falcelinta uu ka samayn doono, waxay noqotay dowlad hankeeduba uu yahay inuu maroorsado aragtida dadweynaha ee aan hami iyo qami kale lahayn. Taasina waxay meesha ka saartay waxqabad kasta oo kale oo ay dowladahaasi samayn lahaayeenba, ilaa waxqabadkooda ugu weyn waa ra'yiga dadweynaha ee waxay taasi qayb libax ka qaadatay baahitaanka musuqmaasuqa iyo inuu xadhkaha goosto, maadaama oo waxqabadka dowladduba uu yahay raaligelinta ra'yiga dadka iyada oo qaab qabiilaysan loo marayo. Qabiil manfac ku qabaana ma jiro ee qabqablayaasha magaca qabiilkaa ku qadhaabta ee uu afku ka weynaaday ayuunbaa ka dheefa, oo marna taageero baraha bulshada la taagan, marna dhaliil la taagan. Qodobkaasna waxaa laga bixi karayaa marka ay madaxdeennu fahmaan in taariikhdu ay qorto keliya falalka ay sameeyaan madaxdaasi, samaan iyo xumaanka ay ahaayeen, ee aanay qorin hal eray oo ka mid a waxaas ay dadku shubayaan ee ay isla dhex marayaan. Weligaa taariikhda ku arki maysid magaalo heblaayo ayaa dhaliishay falkaas madaxweynaha iyo magaalo heblaayo ayaa ogolaatay, laakiin waxaad ku arkaysaa ficilkaas xun ayuu hoggaankaasi sameeyey ama ficilkaas wanaagsan ayuu sameeyey. Maalinka aynu qarsoodi ka dhigno xilalka muhimka ah ee xasaasiga ee ay wax ka kala go'aan ee dowladda cidda aynuu dhiibayno, madaxdeennuna ay fahmaan in muhiimadda ay taariikhdu qorayso iyo magaca ka hadhaya aanay ahayn waxay dadku leeyihiin ee ay ka aaminsanaayeen iyo aragtida ay ka haysteen, ee ay tahay waxa ay qabtaan ama ay falaan ama ay iyagu yidhaahdaan. Waxaa dalka Soomaaliyeed ka dumaya labada tiir ee musuqmaasuqa, waana maalinkaaynu dowladnimada hana qaada yeelanayno insha Allah, haddii aanay masiibo kale inagu soo bixin. Muuqaalkan waa aniga fikirkayga kooban. Wasalaamu calaykum